أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. عسى ربكم أن يرحمكم، وإن عدتم عدنا، وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا، وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير، وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين، فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب، وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه، ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه، ومن ضل فإنما يضل عليها، ولا تزر وازرة وزر أخرى، وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مترفيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح، وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا.
أولا إلهي baa mahad iskale subxaanah. ثانيا waxaa mahadsan martideena sharafta leh, waalidiinta iyo culummada, ardada, dhammaan waa mahadsan yihiin. Aniga wax yar ogeysiisun baan dhex gelinaya wadaadka iga codsaday. Barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay iyo ciyaalka hadda loo qabanayo xafladdan mutakharijiinta ah kuwa ay yihiin, bal inaan dadka yar fahansiiyo. Waxaa jira barnaamij la yidhahdo Asaasiyaat Tacliim Aluula. Barnaamijka hadda maanta aan qabanaynana waa kaa isaga ah. Ilmaha asaaska waxaa weeye farbarkii wey. Ilmaha hadda loo qabanayo waa ilmihii farbarka ahaa. Marka barnaamij cusub oo farbara oo kol dhowna soo gaaray na dhaxdana oo Sheekh Baariyo iyo ay keeneen, khayr Allaha siiyo, ayaan ka bilownay markaska sanadkan. Marka ilmihii iyaga ahaa qaar ka mid ah ayaa hadda soo ayaa takharujaya, 17 canug, waxayna ka baxayaan qaybtii farbarka ahayd ee markaska insha Allahu tacaala. Marka Qur-aankii bay u gudbayaan. Waxaa insha Allahu soo bandhigi doonaa ilmaha iyaga ah Qur-aanka meeshii loo soo bixiyo inay akhriyaan, wixii xugunoo la weydiiyana inay ka jawaabaan. Marka waa barnaamij cusub oo insha Allahu Ilaahay noo horgeliyey, aanu ku guuleysanay, maantana aanu usoo bandhigayno dafcadii koowaad waalidiinta ilmaha ay soo bandhiganayaan waxay soo barteen. Taasaan markaa weeye. Baaraka Allahu fiikum. Barnaamijka aan u fadhino waa kaa. Waa mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Mashruuca ayaan gudagalaynaa. Barnaamijkan farabarka ah waa barnaamij aad lagu aflaxay, ilmihiina ka saaciday in ay Qur'aanka ay si fudud ku bartaan. Waa waxyaalo la tajribeeyey ka mid tahay.
Cunugeenu Qur-aanka asagoon gaarin uu akhrin karo Suurat Albaqara, iskana ilaalin karo xukunka meesha ku jiro bitajwiid ah. Marka waa barnaamij aad iyo aad loogu aflaxay, ilmihiina wax badan ka bedelay. Ilmaha dhiirnaanta ay qabaan marka imtixaan laga qaadayo Qur-aanka dhan ee 30-ka juz cunugu uu ku galaayo, way cabsadaan. Qaarkood ay Qur-aanka xifdisan, tajwiidkii wax dhan xifdisan baa laga yaaba cabsi inuu imtixaanka oga dhaco. Laakiin meeshan dadka hadda joogo waxaan u malaynay markay Qur-aanka dhameeyaan inayn imtixaan ka cabsan doonin. Marka waa arrin aad iyo aad muhim u ah. Barnaamijkana si uu u culus yahay waalidku way dareemayaan cunugu inuu xanuunsado. Xitaa waalidiinta qaar waxaa jira, aniga nafteeda macallin baan macallinimaan soo maray, maana haysanin barnaamijkan. Barnaamij kale oo carabiyaad oo ilmaha hingaad lagu baraayo waan naqaanay, laakiin barnaamijkan carabiga af Soomaali loo bedelay, cunugii axkaamtii tajwiidka af Soomaali lagu fahansiinayo, marka ayada maan naqaanin. Oo barnaamij hadda wax walba ruux baa soo qayaxaa. Marka ninka walaalkeena ee Baariyow, Sheekh Baariyow ee barnaamijkan keenay, waxaan leenahay Ilaahay khayr ha ku siiyo. Intuu barnaamijkan socona hadda ajirkiisu wuu socdaa. Waxyaalaha aan go'aynin qofka markuu dhinto ee Nabigu noo sheegay sal Allahu alayhi wasallam bay ka mid tahay. Marka waxaan leeyahay macallimiinta iyo waalidiinta barnaamijkan u dhabar adeegay ee ku dadaalay, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha siiyo. Carruurta ayaga ah ee ka soo baxay barnaamijkana waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo barnaamijkan, Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigooda ha ku xifdiyo. Ikhwaani, hal kelimo baan aniga baraarujinayaa. Kelimada waxay tahay, beryahan bahalkan baa lagu waashay. Bahalkan cunugii guriga koonihiisu buu la geli, wuxuu ka soo baxsan karina ma laha. Hooyadii waxaa ma ogaada howlihii guriga ku mashquulsan tahay, aabbeena waxaa laga yaabaa shaqa inuu ku maqan yahay. Marka waxaa dhici kartaa ardayga asaga ah inuu dayaco waajibaad lagu lahaa oo dugsigii ama xagga iskuulka ah. Xalay cunug baan isbitaal geynay oo gacan ka jaban soo kabna. Iskuul buu ka soo baxay, macahad buu lahaa, macahadku muu aadan, ambiir buu aaday, kuwaa lugahaas kugu dhuftay, baf, halkaa aqa wuu ka jabay. Waalidkan wuxuu ugu maqan yahay waxbarasho. Marka ilmaha ha la ilaaliyo. Jeceyl ilmaha la jeclaado waa wax muhim ah, laakiinse ilmihii in aad inta loo jeclaado waajibaadkiis uu ka soo bixi waayo, waxay u sababaysaa inuu macallinkana cuqubeeyo, asagana hadday wax uun tabar u haynin oo qaraac ama indhaguud ah inuu la kulmo. Marka aniga intaasumaan kelimadaas baan raacinaya.
ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعد. أولا إلهي سبحانه وتعالى mahad iska leh isku kaa keena xafladan sharafta leh, macallimiinta iyo waalidka, ardada, dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladan, aad ba umahadsantihiin. Intaas kadib, Ilaahi subxaana watacaala mahad iska leh meeshaan quruxda badan isugu kaa keena maanta. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa macallimiinta hawshaani kasoo shaqeeyey. Anaga waxaan ka mid ahay waalidka ee ilmahan hadda meesha la soo joojiyey ka mid ah qaarkood. Barnaamijkan in badan baan ku tahmeeyey shaksi ahaan. Sheekhii hore siduu sheegayna, annaga xilligeena jaanis umaana helin, Ilahay qadartiis. Barnaamij dambe oo aad u qurux badan oo ilmaha ay garanayaan xarafka ay akrinahayaan, waxa ka horeeya iyo waxa ka dambeeya, qaladaadka iyo waxa ku imaan kara dhammaan ay u kala fahmayaan, ayagoona macallin nasixin, cid la joogtana marka aysan jirin. Ilahay waa mahad iskale barnaamijkaas noo keenay. Si gaara Sheekh Axmed Xuseen, aad baa umahadsan tahay. Ilaahay subxaana watacaala naga dhigay inaad ka mid noqono ilmaheena ay ka mid noqdaan ardadaadii. Maantana sidaa quruxda badan ee wanaagsan ee wax usoo bandhigtaan, arrinkaas aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweyneynaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala dufcada koowaad maadaama ay tahay, kuwo badan oo badan oo badan inay kusoo xigi doonaan. Codsiyo badanna waan ogahay, Bisha Axmedow, oo deriska iyo meelo kale ka imaanayaanba oo doonaya inay dugsigan kusoo biiraan, barnaamijkan ay qaataan. Insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa dufcada labaadna in mar dhow la bilaabi doono hadduu Alla idmo. Waalidkana waxaan ku boorinaya, oo aniga aan kamid ahay, inaanan ilmaha ku sideynin macallimiinta keliya, oo annagana aan qaybteena ka qayb qaadano. Intaasaan kusoo koobaya. Waad mahadsantihiin, soo dhawaada. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد.
Awalan, Ilaahi subxana wa tacaala ayaan ku mahadinaynaa in badan, allihii na soo waafajiyey xafladan khayrka badan iyo beytkan Ilaahay iyo fadhigan wanaagsan. Allahaas ayaan in badan ku mahadinaynaa. Mahadda xigta, waxaan u mahad celinaynaa markaska iyo maamulkiisa, culimada wadda dacwada ka wadaan, Sheekh Axmed iyo culimada weheliyaanba. Aad iyo aad baan ayagana ugu mahad celinaynaa. Runtii xaflad wanaagsan oo qiimo badan bay soo agaasimeen, soona bandhigeen. Anigu warkaygu iska gaaban doonaa, maxaa yeele culimada baa joogta oo wixii waani iyo wacdi ah nooga hadli doonaan insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa un laba arrin oo ku saabsan barnaamijkan hadda maanta loo fadhiyo inaan wax yar ka dhaho. Kolley waan arkaynaa waana u jeednaa ardayda maanta barnaamijkan ama manhajkan farbarka ka bogahayaan, wanaagooda iyo sida ay u tayeysan yihiin iyo waxbarashadooda. Waxaan malayn dhammaanteen waan u jeednaa. Run ahaantiina barnaamijkan, say dadka iga horreeya ay wada sheegeenba, barnaamij sii jiri jiray maaha. Waa barnaamij muddo hadda aan saa u dheerayn imaaday, aad iyo aadna loo mahadiyey, oo runtii wax badan oo culays ahaa oo fara badan oo macallimiinta iyo ardadaba ka dhex jiray fudaydiyey waay. Barnaamijkaas annaga hadda magaalo ahaan Gaaris wadaaday Baariyow dhahaan baa yaa keenay, maadaama oo kitaabo badan oo farbarka laga alifay iska jiraan, laakiin haddana nashaadaadka koobaad iyo in sababtan ay imaato wadaadkaasaa sabab u ahaa. Ka bacdi wadaado kale, wadaad Sheekh Maxamed ay dhahaan iyo culimo kalaa keeneen. Magaaladana sidaasuu kusoo gaaray oo uguna fida markii dambe. Markii la isbarbar dhigo horaan sida ilmahan ku farbari jirnay iyo hadda, farqiga u dhexeeya waa mid weyn oo muuqda. Waxaa ka mid ah ardayga horaan inuu waxba uusan akhrin karin, asagoo laga yaabo inuu 5 jus gaaray, 10 jus gaaray, baa wuxuu ku dhihi cashirka ii mari. In meeshan aad u mariso uu kaa daba qaado maahane, keligii waxba ma akhrisan karo. Haddana tii way isbedeshay. Waxaa imaatay ardaygii farbarkaba inuu ku barto kitaabka Qur-aanka, suuratu Baqara ilaa suuratu Naas inta udhexaysa, inuu meesha loo soo saaraa uu akhrin karo. Marka taana waa nicmo aad u weyn, Ilaahay baana noo fudaydiyey. Waxaa kaloo ka mid ah axkaamta tajwiidka ee dadku ayagoo waaweyn madaarista meelaha ay ku qaadan jireen, ardayga yaraa ee 5 jirka inuu farbarkaba ku qaato oo wax kasta oo xugun oo la weydiiyo tajwiid oo meeshan maxaa ku jira uu kuu sheegi karo. Waxaa intaa ayadana sii dheer oo ka sii weynba, ardayga yaraa inuu kalsooni buuxda u helo, isku filaanshana u helo, aadna uu dhiiran yahay, wax kastana uu isku dayayaba inuu akhriyo. Waxayna ka socotaa manhajkan iyo nidaamaadkiisa. Marka intaas oo dhan oo iyo in ka badanba markii loo fiiriyo sidii horen wax ku wadnay, waxaan is leenahay wax badan baa fududaaday. Ilahay baana ku mahadsan. Kabacdina dadkii sababtu ahaa iyo culimadii baan ayagana ugu mahad celinaynaa. Intaa waa intaas. Qodobka xigeen raba inaan baraarujiyo asagana wuxuu yahay waalidiinta markiska. Waad ujeedaan ardaydii sida wax u akrinayeen, ilmaha yararka kitaabka Qur-aanka meesha loo soo saaraba sida ayagoo gaareen oo horaan soo mareen camal bay u akrinayaan. Marka hadda ciyaar ciyaarna kuma imaanin. Macallimiinta waqti badan bay geliyeen, dadaal badan bay geliyeen, maskax badan bay geliyeen. Ayagaa laga yaabaa inay meelo fog u aadeen oo barnaamijkan iyo manhajkan barashadiisii, dowlaadkiisa waqti ay ku qaadatay. Kadib saaka waxaa la hayaa midhihii oo aad loogu faraxsan yahay. Marka waxaan dhihi lahaa waalidiinta markaska, nicmada ayadaa ama fursaddan taagan ha lagu far adkaado. Ilaahay baana ku mahadsan inuu inii qadaray oo inii keenay, maxaa yeele dugsiyaal badan oo magaalada ka jirto ma haystaan, weli lama gaarin. Marka maadaama inigu Ilaahay uu inii qadaray, macallimiintana ay dadaal badan sameeyeen oo inii keeneen, waxaa la rabaa inaad ka faa'iidaysataan ood ku far adkaataan oo macallimiinta si weyn aad garab ugu noqotaan. Waxaa kaloo intaas sii dheer, barnaamijkan wuxuu u baahan yahay dhaqaaluu u baahan yahay, dhaqaaluu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay kow, ardayda horta in la nashaadiyo oo taxfiis loo sameeyo oo hadiyadii iyo maaragtay jawaa'is loo sameeyo, oo ushii ilmaha la qaraaci jiray, kolley macallintana way sameyn baan filayaa, la yareeyo ushi, in la yareeyo, meesha usha beddelkeeda in la geliyo, ardaydii in waxyaaba ay jecel yihiin loo soo gado oo la siiyo. Waa midda xigta, barnaamijkan wuxuu u baahan yahay cadadka tirada ardada galaaska in la yareeyo oo ugu badnaan 20 cunug in laga dhigo, macallimiin tayaysan oo manhajkan fahansan oo dowlad soo qaateenna la keeno. Marka waxaasoo dhan dee kharash bay u baahan tahay, dhaqaale lagama maarmo. Marka waxaan leeyahay waalidiinta markaska, macallimiinta garab ha loo noqdo, dhaqaale iyo maskax iyo fikir iyo xoogna halala garab istaago. Marka waad mahadsantihiin, hadalka waan kusii dheeraaday, intaasaan markayda kusoo xidhaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
ما شاء الله، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Oo ka kooban masjid iyo madaraso iyo qismu taxfiid. Yaa mahad mudan inaan maanta ka qayb qaadano xafla ay ku takharujayeen ardayda yaryarka ee ka qalinjibiyeen farbarkii.
Qaybtan cusuban ee hadda la keenay. Waxaa kaloo mahad mudan dadka ducaadda, walaalahan, walaalkan Axmed Sheekh Cabdulaahi iyo Sheekh Xuseen Buraale iyo maamulka markaska iyo masjidka oo nagu sharfeen inaan maaragtay ka qayb qaadano mashruucan ayaa iyagana mahad mudan. Marka hore waxaan bogaadinayaa, tahniya u dirahayaa ardayda yaryarka eh ee maaragtay takharujeen, ee maaragtay farbarkii bogeen ayaan maaragtay bogaadinayaa. Waxaan leeyahay mubaarak, Allah ina barakeeyo, cimri barakaysan, cibaadasan, baarinimo waalidkiina u samaysiin iyo macallimiintiina Allah inagu irsaaqo. Bilow baa joogtiin, hor usii socda insha Allahu tacaala, mustaqbal wanaagsan iyo maaragtay khayr baan idin rajaynayaa. Marka labaad, wax yar waxaan ka hadli rabaa Qur-aanka. Walaalayaal, waxaan horta aan naamuusayna waa kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala. Kitaabkan kitaabullaahi almunazal, kitaabka Ilaahay uu soo dejiyey calaa nabiyi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamedna lagu soo dejiye waayo. Wax ka fadli badan oo bini aadan uu fiiriyo oo u akhriyana Qur-aanka ma jiro. Walidaalika saddex tijaaro oo Qur-aanka lagu sheegay oo hal aayad lagu jamciyey yaa waxaa laga cabiray tijaaratan lan tabuur, waa tijaaro aan khasaare lahayn. Fii suurati Faatir: in aladiina yatluuna kitaab Allah wa aqaamuu salaa wa anfaquu mima razaqnaahum, Ilahi wuxuu lehy subxaana wa tacaala, yarjuuna tijaaratan lan tabuur, tijaaro aan khasaare lahayn waayo. Taa ninkii Qur-aan Ilaahay akhriya ma khasaarin, ninkii maaragtay salaad tukada ma khasaarin, ninkii sadaqa la baxe ma khasaarin. Waa saddexda tijaare Ilaahay uu ballan qaaday oo khasaare aana lahayn waayo. Marka wax ka qiimo badan ama ka fiican ma laha ilmaha yaryarka ee ubadka annaga aan dhalay in lagu anqariyo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Walaalayaal, nimankan hadda annaga jiraanka aan la nahay ama nala degan ee gaalada eh, khaasatan nimanka kaniisadaha ee maaragtay xukumaan, waxay dhahaan baa la yidhi: acdinii ibnaka idaa wasala 3 sanawaat wa saurajicuhu laka idaa wasala 7 sanawaat. Cunugaada ii dhiib aan wax kuu baro markuu 3 jir gaaro, 7 jir markuu gaarana waaban kuu soo celin. Maxay saa u leeyihiin baa la yidhi? Sababta waxaa waayo cunuga da'da ayada waa da'da wixii lagu shubo qalbigiisa uu ku dhigi dhakab, ma sii daynayo. Haddii kitaabka Ilaahay lagu anqariyo cunuga oo markuu 3 jir gaaro oo uu maaragtay hadal bartabo Qur-aankii lagu anqariyo ilaa uu ka xifdiyo Qur-aanka, ninkaa waxaa weye waa badbaaday. Marka ubadka annaga aan dhalay inaan maaragtay ku barbaarino kitaabka Ilaahay waxaa weeye haddee wax ka qiimo badan ma leh. Waxaa weeye waan guulaysanay. Ilmaha Qur-aanka hala baro, hana la tarbiya, tarbiya wanaagsan. Midda labaad ayadana maaragtay meesha taalla waxaa weeye haddee ilmaha yaryarka haddii diin la baro oo diinta ay ku weynaadaan, ayagana way is anfacayiin, adigana way ku anfacayiin. Suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam waa kii maaragtay xadiiskii lahaa: idaa maata ibna aadam inqadaca camaluh. Ibni aadamka hadduu dhinto camalkiisa uu goy, ilaa min halaath, saddex baa laga soo reebay. Sadaqatun jaariya, masaajid baad dhistay masalan oo xoolo ku bixisay, wuu kuu socon masaajidka inta lagu tukanayo ajirka. Masalan meel muslimiinta ay leeyihin madraso, dugsi oo ummadda ay ka faa'iidaysan baad dhistay, kadalika sadaqa jaariya la yidhahaa. Oo waladun saalixun yadcuu lahu, waalidka waa dhintay laakiin ilmo diin uu baru ka tagay oo mar walbay tukanayeen waxay dhaheen: allahuma akfir liabi, allahuma akfir liummi, ilaahu hooyaday u naxariiso, ilaahu aabbahay u naxariiso, ilaahu u dambi dhaaf, saasay leeyihiin. Ajirkaana ma go'ayo asagana. Cunuga diin la baro unbaana mid ah xasuusanaya. Nin aana diin la barin, tarbiya wanaagsanna la siinin, arrintaa kama suurtogelaysa. Walaalayaal, jazaakum Allahu khayran wabaaraka calaykum. Midda saddexaad, aw cilman yuntafacu bihi waay, waa maaragtay cunuga in la baro cilmi, cilmigaas oo markuu asaga barto uu dad sii baro. Inta cilmiga asaga dadka uu baray, nin dadka asaga ka aflaxeen ay dad kale kasii aflaxayiin, ajirkeeda buu u soconaya. Marka taana waa la sheegay. Waxaa intaa dheer Qur-aanka fadligiisa. Haddee waxaa weeye Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala fadli badan baa lagaga sheekeeyey Qur-aanka. Nabigana calayhi salaatu wasalaam axaadiis badan buu ku sheegay fadliga Qur-aanka. Ayadda hadda aan akhrinayo kamid eh xadiiskii maaragtay Imaamu Tirmidi uu soo bixiyey, maaragtay man qara'a xarfan, ninka akhriya xaraf oo min kitaab Illaahi, falahu xasana walxasanatu bicashri amhaaliha. Hal aayad haddaa, hal xaraf haddaa akhriso, waxaa leedahay 10 darajaad, waa laguu sii labalaabi, 10 jeer baa lagu labalaabi maaragtay xasanada ayade. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiska wuxuu ku khatimay: laa aquulu alif laam miim xarfun, bal alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarf. Alif laam miim markaa tidaaha waa saddex xaraf, mid walba ajir gooni bay leedahay. 10 baa lagu siinaya, haddana ilaa 700 lagu sii gaarsiinaya. Fadliga Ilaahay subxaana wa tacaala bay kamid tahay oo markii wanaag aan samayn, wanaaggii waa naloo qori, xumaan haddaa wanaaggii waa naloo qori, waana naloo labalaaba ilaa 700, ilaa 700 dicf, 700 baa naloo gaarsiinaya. Laakiin hal gaf hadduu naga dhaco, halkaa gafka unbaa naloo qori, nalooma badinayo.
Fursada marka qofka muslimka inuu ka faa'iidaysta la doonaa. Qur-aanka marka fadligaasa kusoo arooray. Maaragtay, ninka qaari qur-aanka waxaa la iqra, maalinka qiyaamada waxaa la iqra waratil, qur-aanka akhri oo tartiili, fa ina manzilataka aakhiru aayatin taqra'uhaa, mansiladaada waxaa weeyo aayadda u dambaysad akhriso. Marka qur-aanka fadligaas faraha badan baa kusoo arooray. Ilmaha annaga inaan ku anqarino, barno, naamuusno, qiimayno, qadarino, saasaana laga doonaya. Jazakum Allahu khayran wabaarak calaykum. Marka midda kale, tacliinta waxay dhahaan sideedaba markii ilmo meel wax maaragtay ku baranayiin, waa saddex qolay ka dhexaysaa: macallinkii wax bari lahaa, waalidka ilmaha dhalay iyo ilmihii wax baranayay. Ma kala maarmaan. Saddexdaa waa inay isla shaqeeyaan. Marka hadday isla shaqayn waayaan, hadda waad maqlaysaa Axmed, cunug loo diray macad oo la yidhi kac macad aad, yaa imbir aaday, imbir buu aaday, wuu jabay. Haddii ayna wala shaqaynaynin waalidka iyo idaaradda meesha ka jirta iyo ilmihii, dad isku xiran aysa ahayn, meeshaa waxaa ka soo bixi duleelo fara badan. Walidaalika waalidiinta waxaa laga doonayaa inay dugsiga ku xirnaadaan oo ay ka warhayaan oo ay soo booqdaan, adoo macnaha waxba dan aan lahayn intaad soo booqato ilmaha say wax hurnayiin, macallimiinta u maata, war dugsiga xaaladiisa ka warran, warsee tahay, maaragtay, ma wax culays baa jira, maxaa inagu culus, inaad ka warhaysaa la dooni. Annaga fursadan hadda ilmaha maanta ay haystaan annaga maana soo marin. Ani baadiyaan qur-aan ku soo bartay, 9 saaca habeennimaan kici jirnay, markaasaa qoryaha naloo shidi jiray, nal lamaan haysan. Kuwa annaga naga dambeeya nal bay heleen, soo ma jeedo? Kuwa hadda joogaan waad arkaysa fursada hadda ay heleen. Annaga dhibkaan qur-aan kusoo baranay, maaragtay, Ilaahay baa sheegi kara. 9 saac qoryaa la shidi, qoryaa la shidi. Hataa dadka reer baadiyaha nidaam bay lahaan jireen. Waxaa la dhihi jiray albaqra waxba aan waxba lahayn iyo alif maaragtay wax leh baa la kala dhihi jiray. Ilaa cidaha dugsilo way ahaan jireen. Adi haddaad ilmahaada gashato dugsigaas oo cunugaadii maaragtay markuu albaqra maraya aad kala baxdo ya, iyo haddii ilmihii markaad dugsi gashato asagoo alif jooga aad la baxdo, kala xubun waay, kala xubun waay. Waxaa leeyahay macallinkii ilmaha dugsilowga nidaam bay lahaan jireen. Cunuga marba dugsiga haddii la keeno, waa inay maaragtay, waa inay macallinka xisaabta u bilaayaan, waa inay neefkiisa aad bixisaa, qasab way, baryo ma baryo ma. Marka waxay kaloo dhihi jireen dadka annagii hore ee maaragtay qur-aanka lagu soo anqariyey, ee qur-aanka iyo wanaagiisa iyo mucaamalada macallimiinta iyo dugsiyaalka ka hadli jireen, waxay dhihi jireen maaragtay qur-aanka waxaa lagu bartaa dhowr shay baa lagu bartaa. Mid ka hore waxaa waye in macallin qaari la helo, laba, hooyo qalqaalisana la helo, saddex, aabba wax quurana waa in la helo. Aabbaha asaga len lacagtii ku bixinaya ama neefku bixinaya, baadiyaha xoolaha la bixin jiray. Aabbihii waa inuu wax quuro, hooyada waa inay qalqaalisay tira waree cunuga ka bixi, maaragtay fiiska ka bixi cunug dugsiga. Macallin qaari waa in la helo, cunug maaragtay qaylo dheerna waa in la helo asagan oo qur-aanka si fiican markii loo meeriyo si fiican ugu dhawaaqayo, xarafka si fiican usoo saaraya waa in la hela. Marka haddii maaragtay intaas cunugii hadduu maaragtay hawshiisa gabo, macallinka haddii qaari uusa ahayn oo asaga laftigiisa gelabgelab uu yahay, waalidkii hooyada qalqaalinaysa hadday khadka ka baxdo, ama aabbihii wax quuri lahaa waxba bixinayn, meesha mulaaxadaa taagan. Marka jazaakum Allahu khayr. Waxba hadalka yaan ugu dheeraynin. Waxaa la doonayaa wada shaqayn. Nimanka waa arkaysiin dadaalkay muujinayaan. Waalidiinta inaad ka warhaysiin oo la shaqaysiin oo maaragtay ka warhaysiin mar walbo, sidaasaa la doonayaa. Ilaahay maaragtay hayna barakeeyo insha Allah, una duceeya macallimiinta, dad ku xidhanna noqda oo maaragtay mar walba xaaladooda og, ka warhaya. Wax badan baa beryahan iska jira, maaragtay qofkii tayala oo wax kuu baraya ilmahaada inaad maaragtay ku dhegta la doonaya oo si fiican aad maaragtay xaaladiisa ugu warhayso. Wajazaakum Allahu khayran wasala Allahu wasalam ala
Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaahay baa mahadsan awalan waakhiran. Ilaahay baan ku mahadinaa subxaanahu watacaala naga dhigay dad islaama oo ahlu iimaana, waafajiyey inaan isugu imaano xafladan quruxda badan lagu dhiirigelinayo ee lagu maamuusayo ardaydaasi sanadkii soo dadaalaya. Ilaa 10 bilood ayaan kula soo xarbinayna barnaamijkaas. Waxaana Ilaahay ku mahadsan yahay inuu Ilaahay nagu guuleysiiyey, noo fududeeyey. Ayaan Ilahay ku mahadinayna subxaana. Mahaddaa Ilaahay kadib, waxaan ku mahadinayaa sheekheena Sheekh Maxamed Daawud Waalid kelimada qayimka noo soo jeediyey. Waa mahadsan yahay, miisaankiisa xasanaadkan Allah ugu saaro. Ilahay idinkii intuu soo socday iyo intuu sii socday ajrina Allah ka siiyo subxaana. Cilmigiisa iyo waxaa weeye calafkiisa Allah u barakeeyo. Waxaan kaloo ku mahadinayaa Sheekh Isaaq oo isagana markaskiisa Fawsaan ka soo kacay inuu carruurtooda imtixaan nooga qaado. Waa mahadinayaa. Weliba dadkaan ka faa'iidaysto ka mid yahay. Markaan barnaamijka bilaabayay dowladiisaan ka qayb galay, dowlooyin badan iyo seminaar badan waan soo maray oo Sheekh Bariw iyo wadaad kale Maxamed Weli ay dhahaan, Maxamed Weli. Sheekh Isaaqna laftiisa waan ka faa'iidaystay. Khayr Allah siiyo dhammaan dadkii barnaamijka noo keenay, waan ku mahadinaynaa. Miisaankooda xasanaadkana Allah u geliyo.
Walaalayaal, barnaamijkan waxaa la yidhahdaa asaasiyaatu tacliim aluulaa. Waa asaaska. Shay walba asaas buu leeyahay iyo gun. Haddii gunta iyo asaaska uu ka dhismo, waxaa weye wuu hagaagaya. Hataa guriga asaaskiisa hadduu halaabo, wuu dumaya. Marka asaaska weeyaan meeshan waa waxaa weye kitaabada iyo qiraa'adii baa canuga lagu baraya, sida wax u qori lahaa iyo sida wax u akrin lahaa. Marka canuga wuxuu helayaa kalsooni iyo waxaa weye dhiiranaan, wax walba inuu isaga akhristo, isku filaado. Dugsiga hataa jacayl buu helaya. Ilmaha hataa dugsiga lagu kari laayahay waxaa qayb ka ah inuu asaaska canuga marka hore laga dhisin. Hadduu asaaskiisa hagaajisan yahay canuga, waxaa weeye qur-aankii baaba u fududba, culays ma dareemayo, waxaa weeye wuu jeclaanaya xataa qur-aanka. Marka barnaamijkan aad buu waxaa weeye u qiimo badan yahay. Baabo badan baa canuga la baraya, kitaabaa lagu waxa weye la mariyaa canuga ilaa alifka uu ka fahmo lama gudbinayo. Marka alifka uu fahmo qoraalkiisa iyo waxaa weye sida loogu dhawaaqayo iyo makhaarijtiisa, ka dambe haddana canugii la barayaa kordhig. Kordhiga marka wax alla wixii kordhigan akhriya, haddana hoos dhig baa la bari. Annaga de marka hore barnaamijka aan soo marnay canuga kordhig iyo hoos dhig iyo godaalka waa in la isku raaciyo oo alfi kordhibayd ayaan soo marnay. Laakiin marka hore canuga kordhigaa la bari, wax kastoo kordhigan markuu akhriyo, haddana hoos dhigaa la bari, oo waxa hoos dhigan oo dhan uu akrinaya, haddana ka dambaa godaalkii la bari, xarakaadka markuu gudbo sukuunkii baa la bari iyo reebkii. Sidaasaa lagu wadi ilaa marka qur-aanka waxyaaba aan la akrin oo aamusan baa jira, waxaasaa la bari, axkaamta ku jirtaa la bari, wahaakada. Marka wuxuu soo baxaya canuga isaga oo waxaa weeye isku filan. Waa baabab aada u fiican oo canuga soo saarahayaan. Runtii dadaal badan iyo juhdi badan iyo aqoon buu u baahan yahay iyo waxaa weeye macallin diyaar oo u tababaran. Marka Ilahay baan ku mahadinayna subxaanah, Ilahiga nagu guuleysiiyey. Waalidiinta waxaan kula dardaarmayaa in ma arkaysaa ay ilmaha ka farxiyaan, ilmaha yaryarka hadda ka soo baxeen in laga farxiya raba. Marka ilmaha ha laga farxiyo si diinta ay ku jeclaadaan, ay u farxaan. Way soo dadaaleen ayaga laftooda, dadaal badan bay bixiyeen. Marka waa mahadsantihiin. Ilmaha in la dhiirigeliyo oo laga farxiyaa loo baahan yahay. Xataa meelaha dalxiiska iyo meelaha lasoo geeyo maanta oo kale iyo beri oo kale lasoo mariyo, si ay u farxaan ilmaha. Meelaha farxadda la geeyo, wax cusub iyo wax aad u gari karto iyo wax aad u iibiso, aad bay ilmaha ay dhiirigelin ugu tahay, diintana ay ku jeclaanayaan. Midda kale waxaa weeye ilmahan lama garaaco. Xataa ilmahoo dhanba hadda waxaa lasoo saaray ilmaha garaaca in laga daayo. Marka laba shay unbuu ruuxa wax ku baran karaa: taxfiiz iyo waxaa weeye markuu wax sameeyo anigu wax ka soo baxo ama wax uu soo diyaariyo, in wax la siiyo uu ku farxo. Dhiirigelintaas marka laba nooc way noqotaa. Aniga in maasha Allah waa soo dadaatay xagga macnawiga waay, xagga xisi oo isagana gacanta in wax loo saaro oo ku farxay. Labadaa nooc buu u baahan yahay anigu, waalidkana inuu ka farxiyo, macallinkii markuu yimaadana asagana cashirkiisa soo diyaarayna wax uu siiyo, iyo inuu dhiirigeliyo, maasha Allah waa soo dadaashay, khayr Allah ku siiyo. Aniga marka waxay u noqonaysaa dhiirigelin, xaggii xagga buu ka dadaalaya. Marka barnaamijkii wuxuu u baahan yahay markii la rabo in la hormariyo dhaqaalo u baahan yahay. Macallinkii hadduusan waxba haynin, canugii marka la rabo inuu garaaco muxuu siinaya? Waxaa la rabaa macnawiga keli kuma filno, xisina waa la rabaa canuga waxuu gacanta u saaro oo u siiyo yaa la rabaa. Si canuga marka ilmaha waxay ka jecel yihiinba oo garaaca durbo wax kasoo diyaarin og yihiin marka wax la siiyo. Maanta waxbaa lagu siinaya, beri markaa soo diyaarsa hadduu og yahay wax in la siinayo, cashirkiisa wuu soo diyaarsan, soo diyaar uu ku imaanaya. Marka waxaa la rabaa marka dhaqaala loo baahan yahay. Baaraka Allahu fiikum. Barnaamijka markaan wadno oo kale, ilmihiina xagga waalidiintana inay ka ogaadaan oo ka dhaqaaleeyaan, ama macalinka waxa ugu keenaan waxaan sii la yidhaahdo, ka dhaqaalo u baahan yahay macalinka. Haddii wixii uu waxba haynin, waa ilmihiisii la raba noqonayaan. Midda kale, wadaadka hadda dadka wuxuu ka mid yahay Buula Xagar, Cabdiweli, Sheekh Cabdiweli barnaamijka soo saaray ka mid yahay nooga horreeyey. Marka waad maqlayseen, wuxuu yihi cadadka in la yareeyo waa culays badan baa inaga haysta annaga cadadka hadda. Wixii ilmihii hadday fara badan yihiin, sidii la rabay kuma soo baxayaan, way kala harayaan. Marka waxaa la rabaa cadad kooban oo yar iyo waxaa weye macallin tababaran. Macallinka meeshaan u tababaranna dhaqaale yar isagana uma baahno, dhaqaalaha in loo kordhiyo rabaa. Marka walaalayaal, wax badan baa jira. Waxaan rabnaa marka inaad arrintaas naga garab istaagtaan. Hadda tijaabay ahayd oo waxaan tijaabo barnaamij aan tijaabinayna u ahaa. Hadda maadaama aan ku guuleysanay, insha Allahu tacaala, waxaa weeye waxaan rabnaa waxaan iisoo bandhigno iyo arrimaha aad dhammaan inaad nagu garab istaagtaan si uu usii socdo waxbarashada iyo ilmihiina ay kor ugu kacaan. Baaraka Allahu fiikum. Marka si walba xataa dugsiga taxfiidka waxaan rabnaa in aan kor u qaadno, musaabaqooyinka aan ka qayb galno, macallimiin tayaale, macallimiinta inay istayeeyaan, macallimiinta laftooda la dhiirigeliyo oo macalinka wax soo saaro mushaharkiisii wax ka baxsan oo maanta marka ilmihiisa imtixaan laga qaado dhiirigelin buu u baahan yahay si macalinka kale uu u dadaalo asaga laftiisa uu ilmo usoo saaro. Marka wax badan baa jira, dhaqaalaha cariiri badan baa ka jira. Marka waxaan rabnaa waalidiinta inay nagu garab istaagaan arrimaha. Wax dhaqaala la'aan soconaya ma jiro.
Wax tayo yeelanayo dhaqaale la'aan tayo loo yeeli karana ma jiro. Marka siday waalidka wax u quuraan, loo garab istaagaan, unbaa ilmaheennana u tayoobayaan oo waxaa weeye u soo baxayaan. Baaraka Allahu fiikum. Marka taa waxaan rabaa inaad markaska ku garab istaagtaan, wax alla wixii markaas aan soo jeedino inaad garab noogu noqotaan ayaan idinku dhiirigelinayna. Midda kale waxaa weeye baahi buu leeyahay markaska. Waxaa ka mid ah dadka inuu nagu yaryahay meesha. Ilmihii hadda galaas baan u baahannahay. Hadda beri hore xafiis baan meel ka dhiganay, xafiiskii waxaan uga maarmi weynay galaas wax lagu akriyo. Marka markaska wuxuu u baahan yahay meel xafiis ah oo waalidka xataa lagu qaabilo, ninka waxaa weeye lagu arko yuu u baahan yahay. Xafiis waa laga maarmaan. Midda kale, hadda galaas baan u baahannahay, galaasyadu way buuxaan. Kii xafiiska xataa yaraaba oo lagu talagalnay xafiis oo yar ee hadda ka dhignay galaas oo ilmaha waxaa weeye la geliyey. Saa darteed waalidka waxaan rabnaa inayna garab istaagaan. Waxaa weeye ninkii qof dhaqaale la heli karo oo halka qola noo dhiso waa u baahannahay. Waxaa weeye dadku isku mid maaha, waa waqaf weeye. Qofkii la baxo oo meel noo dhiso, annagana waxaa weeye waxay noo noqonaysaa, adigana ajir baad ka helaysaa. Man dalla calaa khayrin falahu ajru mithla faacilihi. Haddii la waayo waxay noqon in waalidiinta iskaashadaan. Haddaan weyne qof noo dhiso oo gaara, inaan arrinkaa iska kaashano oo waxaa weeye sida marka horeba labada qolba annagaa dhisnay, hadda hataa weli raggii baa ay u baahan yihiin. Dhaar dhow bay naga baxday lacagtii nagu hadhay oo nin walaalkeen uu naga damishay. Nin baa dhaar dhow inaga bixiyey lacag ilaa 30 iyo dhowr kuna. Marka waan rabnaa arrinkaas, walaalayaal, inaad nagu garab istaagtaan. Khayr Allah idin siiyo, si dadaalka laba dhinac looga socdo. Dugsiga waa dugsigiin. Waxaa weeye inaad sidaan waalidka u dadaalo, macallimiinta isugu xirnaadaan, ubuu waxaa weye wax ku tayoobaya, wax noogu soconaya. Marka khayr Allah idin siiyo, sidaas waan idinku baraarujinayaa, waan idinku mahadcelinayaa waalidiinta dadaalay, na soo ajiibay, waktigoodana siiyey.
Ilaahay baa mahad iskale marka hore. Marka xigtana waxaan u mahad celinayaa macallimiinta, waalidiinta kasoo qayb galeen, wadaadada, culummada, ardayda soo waxbareen baan mahad u celinayaa. Runtii waxaan ahay waalidiinta ilmaha hadda farbarka ka tarujayaan ayaan ka mid ahay. Runtii farxaddayda lama soo koobi karo. Waxaan ku faraxsanahay ilmaha siday wax u akrinayeen iyo siday, maxaa la dhahay, ugu dhiiranayeen su'aalaha iyo wax walboo la weydiiyey ka jawaabayeen, siday ay ugu dhiiranayeen ayaan soo dhaweynayaa. Farxaddaydana lama soo koobi karo. Macallimiinteenna khayrka badan, Ilaahay khayr badan hani siiyo, dembigiina Allaha dhaafo. Runtii si fiican baad noo farxad geliseen saa ilmaha usoo saarteen. Khayr Allah hani siiyo. Hadalkayga intaasaan kusoo koobi lahaa. Waalidiintan ee soo xaadireen, waxaan leeyahay ilmihiina waad arkayseen sidii loo soo saaro, wax loo baray. Waxaan weysanayaa inaad macallimiinta garab istaagtiin ood siisiin, maxaa la dhahay, dhiirigelin iyo si walba garab istaag dhinac kasta ay ahaata. Ilmihiina si wax loo baray, juhdi loogu bixiyo waad aragtiin. Macallimiinta inaad garab istaagtiin dhinac walba, hi iyo hoo, maa la dhahay, aad la garab istaagtiin yaa la rabaa ood soo dhawaysiin. Maasha Allah, intaasoo kusoo koobay. Waalidiinta aan imaanin oo runtii waan ka cudur daaranayaa. Inaad soo buuxisiin oo meeshan soo xaadirtiin baa la rabay. Haddana waa mahadsantihiin inaa imaatiin markii niila yeero sidan oo kale ilmaha xalfadda oo loogu yeero oo la dhaho ilmihi xalfad loo qabanaya, inaad soo xaadirtiin ood meesha soo buuxisiin ood imaatiin yaa la rabaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa waalidiinta, macallimiinta, marti sharafta, ardayda, dhammaan waa salaamantihiin. Salaan kadib, ani waalidiinta ayaan ka mid ahay. Hada wixii la sheegi karo hor baaba loo sheegay. Macallimiinta waa mahadsan yihiin. Waxaan codsanayaa waalidiinta, aan ka codsanayaa macallimiinta oo kale markii saan oo kale loo yeero, macallimiinta waa in la tixgeliyaa, loo imaadaa, yeeritaankooda lasoo adeecaa. Marka waalidiinta waxaan rabnaa macallimiinteena inaan garab istaagna, maxay ahayd, aan u dhaga nuglaana. Intaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.